Gura laakiin haye iyahaadu yaan istaagin, commentu yaan istaagin. Ku soco.
Waxaanu ahayn saddex hablood iyo wiil. Hooyada iyo aabbahay ayagoo isla jooga kumaanan garaadsan. Sida markii yaraanteedii naloo ka sheekeeyey, hooyada iyo aabbahay maalin duhur ayay isdileen. Aabbahay hooyadii buu aad u dilay sidii lai sheegay. Hadduu aad u dilay anagoo yaryar, anigu markaa hal ilmood besa iga yaraa. Labana way iga waaweynaayeen, midna wuu iga yaraa. Marka waxaa dhacday in hooya naga tagtay intay guriga dusha nagaga xidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markuu kadib aabba dilay.
Haa.
Bismillahi raxmaan
Baguu dilay islaanta qaniya ku dishay.
Markuu dilay albaab bay korka nagaga xidhay iyadan cidnina ogeyn. Ilmo yar oo markaa jira 6 bilood, anigoo markaa jira sanad iyo labo iga waaweyn.
Waa garta.
Waxaa dhacday markaa anigu waxaa ku soo garaadsaday adeeraday, ayeeyday, aabbo ayagoona haystaan.
Waa garta.
Laakiin sida nolola dhaqmo ay bini'aadantinimada ka baxsan tahay afartayadaba.
Haya.
Hablana waa u badannahay, waa rafaadnay, waana la dilay, waana la jir dilay, wax kastana lagu sameeyey. Adigu weligayba maanu soo arag yacni wax si wanaagsan noola dhaqma. Noloshana waxaaban u naqaanaaba inay sidan aan ku soo kornay un tahay. Ha noogu darnaato eedaday oo markaa iyadna laba wiil oo yararo ay dhashay haysata oo guriga iyada iyo ninkeeda way soo kala tageen, guriga joogta yadna. Yacni waxaan ka sheekeyn kara markaa maaha.
Haya.
Waxaa dhacday markaa isdilo wiil labada wiil ay dhashay eedaday aniga way iga waaweyn yihiin. Markaan ka yar waan ka adkaa oo carruurta dadka qaniinta markay isdilaan qaniyada ku cilbaxda baan ahaa anigu.
Haya.
Deetana markaan mid isdilo ilmuhu ilmaha wax qaniina, carruurta waa laga baqaa ilmaha wax qaniina. Marka ilmo kasta
Midda qaniini labada miyaa?
Ya.
Midda qaniini wax.
Aniga itaal kale ma hayo, ilmo kasta wuu iga adag yahay, laakiin markaan ciishoodo qaniyaan qabsadaa ilmaha.
Adaaba wax qaniinayaba. Imse jir baa tahay qaniinada ku bilowda?
Qaniyadii rooyal maaha taas.
Haya, haya. Imse jir baa ku bilowda laakiin?
Waan yaraa.
Haya.
Dhowr sanaan jiray, anoo sana jirayba hooyaday iga tagtayba. Marka aabahayna wuu iska tegey. Hooyadayna waxaa la yidhi hooyaday waa horta nolol iyo geri waa lagu waayay iyada markaas. Cid ka daba tagtay ma jirto, cid halkaasi jirtaa tiri ma jirto.
Waa gartaa.
Dadkaa guriga iskaga soo koray aan weligood hooyadood haddaan hooyaday meeday nidhaahno, kabihii baa iga baxbaxay xoogay, kabuhu way iga waaweyn yihiin ii dulqaata.
Haya.
Haddii aan nidhaahno horta hooyaday meeday, hooyaday baa idin dhashay, ma hooyaad leedihiin, garacyaadtii meelaha laga soo helay, waana la dilaa. Sidaa darteed noloshayada hooyaday meeday dambe maanu odhan.
Subxaan Haya.
Waa waaweynaanay. Haddaan waaweynaa aanu sidii ku jirno oo aanan anigu noloshayda habeen iyo maalin oohin baan ku seexdaa, oohin baan ku soo toosaa. Gabadha eedaday anagu noloshayada kale waa iska yar caadi oo marmar baa nala dilaa, laakiin gabadha eedaday baa waxay noola dhaqantay si aan islaamka loola dhaqmin.
Subxaan Allah. Dee sheekada nala gura caawi comment ku dhigleeshi.
Wiilkeed
Anu saacaddan haddii kale sheekada si fiican uma guro. Ila gura. Mise waan joojiyaaba? Sheekada ma joojiyaa? Ku soco.
Wiilkeeda yar baan isdilay oo labadiba way iga weynaayeen maalin maalmaha ka mid ah.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inaan kii yaraa aan dhabarka ka qaniinay markaa.
Qaniyo jeclaa ogaaso. Haye.
Markaan dhabarkii ka qaniinay ayaa inankii iga sii weynaaya isaga ka sii weynaa intuu qabtay timaha intuu i qabtay uu damcay inuu korka iga dilayo ayaa afar saddexda walaalahay kale xaggaa bay fadhfadhiyaan, labaa iga waaweyn, awood uma laha inay wax iga celiyaan.
Haya.
Halkaasay fadhiya, waxay igu leeyihiin iminkaba iminkaa lagu dilayaa, iska daa, iminkaba iska daa, iminkaba ilmaha ha isku qaniinin, iminkaba ilmaha iska daa. Deetana waxaa soo gashay eedaa soo gashay.
Haya. Waan gartay.
Halkay labadeeda wiil ee labaduba iga waaweyn iga celin lahayd ayay iyadu qaniyo dhegtay qabsatay. Dhegti intaas way i go'day. Dhegta inta yare sare.
Ma iddaa ku qaniinaysaa?
Haa, way i faruurantay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo idda miyaan ahayn qofkii weynaa guriga joogay?
Way i dishay. Markay aragtay wiilkeeda inaan qaniinay bay tiri si qaniyadan ku tusayaa waxay tahay. Dhegta intay qabsatay bayba saa ii qaniintay dhegti, markaa way i faruurantay. Labadeedii ilig baa intuu isku qabtay dhexda saa uga baxbaxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Markii eedda naya qaniyadu waa noocaa bay igu tiri. Mar dambe wiilkayga ha qaniinin.
Haya.
Maalintiiba horta qaniye aan ilmo dambe qaniino igu dambeysay. Markaa waxaa dhacday ilmo dambe aan iska celino anagoo waaweyn oo afara ayaa labadaa wiila yar say rabaan naga yeeli jireen, siday rabaan naga yeeli jireen. Awoodna umaanaan lahayn inaan nidhaahno kaalay naga celiya amba waxaas inagu sameeyey ama aan soo dacwoono.
Sorry. Haya.
Haddaan soo dacwoono nabarkaana saaran, haddaan iska celino waana la dilayaa. Waxay noqotay inaan u foorarsano caruurtii cid kastoo marka iska kaaya celisa.
Waa gartay. Haya. Layla tankii walaala. Haya. Caawa hablihii quruxda badnaa oo dhan baa subscribe saaray. Maasha Allah. Haya.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wiilkayga markaa gabadha markaa noogu weyn ayaa waxaan ku idhi ina mari walaal maanta meel baynu teganaaye. Waanu iska haysanay, waan israacnay, iskuul baan markaa dhiganaa gelinka dambe. Duurka iskuulkii baan tegnay, buur baan buurtaa nooga dambeysay baan fuulay. Waxaan ku walaal buurta haddaan iska ridno aan dhimana ka war dhimashada ay noo dhaantee.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Waxay tiri walaashay markaa way iga weyneyd, waxay tiri walaal markaan waaweynaano waxbaynu iska celin karnaa, waynu ka teganaa, waxbaynu iska celinanaa, wayna ka adkaanaa, dadka waaweyna way gaboobayaan, innaguna waan koranaa, waan xoogeysanaynaa. Marka miyaadan rabin inaan aar goosano, maxaa isku dilanaa?
Waa gartaa.
Waa iska soo tagnay, buurtii baa ka soo tagnay, iskuulkayga baa iska aadnay, gurigaa imaanay. Maryaha markaan sidaa u bixino shaqada naloo ku bilaabo waa ku seexanaa, saan u shaqeynaa, soo qabo keen heblay kac, soo qabo heblay kac, nacaw maxaad la fadhidaa, naagtan maxaa haya la fadhidaa, mana ma xanuunsano, ma bukoonno, wax ma qabsano.
Subxaan Allah.
Yacni dadkaa fardaha ah ayaa nahay.
Wallaahi waa xanuun wallaahi.
Markii la rabo la jilciyo la jibdilo.
Habluhu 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 maxay laakiin dhibaatada u maraan? Kulley inan hooyadeed aan la soo noolayn baa dhibaatadan fahmaysa. Dadka kale sheekay ku wada tahay. Haya.
Aad iyo aad. Gabdhaha ordaya farasyada baa nahay. Maalintii dambe waxaa dhacday markaa gabadhayadii weyneyd sidii loo jirdilayey ee loo dilayey ee loo baabiinayey waxay noqotay sidii qof maskixiyan oo kala way waalatay, silsilad baana lagu xidhay.
Laa xawla walaashaa way waalataa.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir bay ahayd?
Markaas unbay qaangaadhay, meelaha waxay ahayd 15, 14, adigu 14 jir bay ku waalatay. Sidii baa timihii lagaga xiiray, silsilad baa lagu xidhay. Maalinkay waalanaysay anigu waxaan ku xasuustaa walaashay waxaa lagu dilay candhuuf bay ku tuftay wiil yar.
Haya.
Intuu wax ku dhuftay bay tiri tuu naga tag waryaa.
Haya.
Walaashay timaha la soo qabtay, madaxa dhulka loola dhacay, waa la dilay. Haddii sidii loo dilay ay ku suuxday waxay soo toostay iyadoo waalan. Dhakhtar lama geyn, meelna lama geyn, silsilad baa lagu xidhay. Ilaa hadda puu puu way ku odhanaysaa. Puudii ay maaragtay ugu dambeysay maskaxdeeda
Subxaan Allah.
ayaaba sidiiba u waalan tahay.
Alla Soomaali maxay isdulmiyeen? Soomaali waxaa halkaa dhigay dhiig ku daadanayo hooyo u ooyeyso oo dulmi wey. Haya.
Waxaa dhacday markaa walaashay markay waalatay ay maalin kasta waalayd iyadoo waalan waxaa soo qaba waxaa soo qaba sida loo lahaa Way ka sii dartay, dhakhtar lama geen, quraan lama saarin.
Mm.
Way ka sii dartay, markii dambe qac bay noqotay, heer ay gaadhay shayga loo diro ina qofka ka hor yimaada ay ku masaxdo, wejiga kaga dhufato.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe aniga waxaa dhacday waa tii carruurtu marka maaragtay iskuulka loo diro waxay aadi jiray meel marka roob gudo meelaha lagu soo badaasho.
Haya.
Gabdha yaryar baan iska raacay, sidaan u badaalananay anna waa lay kufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ana inamadii raa xaafadda ku kufsaday markaa meesha ceelka joogay?
Haa.
Haya. Masiibadan maxay ahayd? Haya.
Maqribkii baan guriga imi. Horta intaanan iman ayaa ceelka dhexdiisiiba waxaan sameeyey, waan dhiig baxay markaa ceelka dhexdiisa.
Ha ooyin walaalo. Ugaasoo emotional bay noqotaa inta badan sheekooyinka marka noocan soo qaado. Haya.
Haa wallaahi, aad iyo aad.
Mhm.
Ceelka dhexdiisa iskaga maydhay dhiiggii, xoog baan u dhiig baxay intaan soo socday aan soo lugeynayey. Waan dhiig baxayey. Guriga xagga dambaan ka soo galay habeen bay amarka ilaahay aan ku soo beegmay maqrib si aan soo socday. Guriga xagga dambaan markaa ka soo galay.
Mhm.
Waa ogahay in lay dilayo, xaggaad ka timi la odhanay, laakiin waxaan igu soo dhacay ma sheegi karo.
Haya.
Markaa waxaan sameeyey guriga xagga dambaan ka soo galay, amarka ilaahay, thank you hun, amarka ilaahay wixii aan ka baqay baa dhacay. Naya xaggaa ka timi?
Mm.
Markaasaan ku idhi, eeday, gabdha yarar baa i dilay maanta.
Mm.
Way qosashay, waxay tiri, maadaa lagu dilay? Wiilashayda unbaad u xoog weyn tahay, maxay iskaga celin weyday?
Haya.
Markaasay tiri, maxay kugu dhufteen? Markaasaa wiil walaalka ee kii markaa noogu yaraa, alla lugaheeda dhiigga day buu yidhi.
Dhiig ba kaa socda marka.
Waxa way iska soconaya dhiiggu lugahayga saabuu u dhaafay, meel kasta saabuu u dhaafay. Markaasay igu tiri, naa dhiiggu muxuu yahay? Markaasaan ku uri, lug baa dhagax igaga dhacay eedo.
Haya.
Or dharka iska soo bixiyo, qooshkeenoo garaaco guryaha gogogol.
Haya.
Intiiba waan qabtay anoo qooshkii markaa ku garaacayo istaagga bay aragtay. Marka intay sidan iisoo qabatay bay dhug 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 feedh.
Haya.
Waxaan ku yidhi, eedo, ma fadhiisan karo, lug bay xanuunasee, qooshka sida maan ku qoosheeyay iska kiidahay diline.
Mm.
Marka way aragtay inaanan isdhaqaajin karin oo maanta wax weyn iga khaldan yihiin.
Haya.
Eedo macaane, hay dilin baan ku yidhi. Awal waan iska qaqaban jiray, lugaheeda hoostoodaan geli jiray, miiska hoostiisaan geli jiray, aad baan nabarka uga baqi jiray marka lay dilayo.
Haya.
Maanta iyadoo idilayso xoogii isticmaalasa waan iska qaban kari waaye. Waxaan ku yidhi, eedo iga daa.
Mhm.
Qooshkan sidan ku garaaco ma awoode.
Haya.
Sidii way iga aamustay, way iska kaydaysay. Qooshkii baan halkan miisa baan saaray, waan qaraacay. Bal habeenkii Cabdiqaadirow, bal habeenkii oo dhan seexo.
Haya.
Habeenkii oo dhan waan saas intaan kacay ayaan saa guriga u dhex wareegaa. Wiilka walaalkay ee yar baa marba toosa, maxaa kugu dhacay walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri, walaalo, waxba iguma dhicin, iska seexo. Markaasuu igu yidhi, xagee ku xanuunaysaa, itus nabarka. Markaasaan ku yidhi, iska seexo, aroortii baan ku tusayaaye.
Mm.
Markaasuu igu yidhi, maanta dhiig baa kaa daaya lugaha walaal, itus. Adigu seexan waaya inankii yaraa. Inantayada dhexena markaas way hurdo badnaydo, way iska seexatay. Deetana ayay walaalkii soo toosiyey.
Haya.
Markaasuu ku yidhi, walaashay way xanuunsanaysaa, may seexan, saasay u warwareegaysaa. War orod naga seexa bay ku tiri, walaashaa iyo hooyadaaba waaye.
Haya.
Markaasuu yidhi, walaal, haddaan weynaan lahaa Farmasiga ayaan kiniinkaaga soo gadi lahaa.
Haya.
Markaasaa waxaan ku idhi, walaal, haddaad weynaan lahayd waxa maanta igu dhacay weliga iguma dhaceen.
Mhm.
Markaa qiyaastii 12 jir ayaan ahay.
Mm.
Kan qiyaaso arrintaydii cidna uma sheegin, meel dambena gabdha yaroo dambe uma raacin. Waxaa dhacday markaa waa iska bogsooday. Haddaan iska bogsaday halkii iska joogo iskuulkayga sidii u dhigtay, gabdhaha yar la kufsaday saddex baanu ahayn, labadii kale laba saddexdeedu waa isku nimaadnay. Waxaan ku nidhi waxaan haddaynu sheegno waa ceeb, durdur dambena aadi mayno, badaal dambena tegi mayno, cidnana u sheegi mayno.
Mhm.
Maalin kasta laynagu caayayaa.
Haya.
Xaaladii saan ugu jirnay marka labadii gabdhood ee kor iga weyn, midda ugu weyn way waalan tahay, ta ku xigta markaas kor bay iiga weyn tahay iyadna way baxsatay markaa.
Haya. Haya. Mhm.
Waa la waayey dib oo u dambaysa gabadhaas halkay adduunka kaga nooshahay lama odhanin, sidaasaa lagu waayey.
Haya. Midna way waalatay, midna waa la waayay.
Waa la waayey, way baxsatay, maalin bay duhur bay baxday, sidii bay baaqi ku tahay in la dilay, inay dhimatay, inay nooshahay, inay tahriibtay, war looma hayo.
Allahu akbar. Haya.
Yaa haray? Wiilka u yaraa iyo aniga.
Haya. Reerkii waa baaba.
Gabadhaasna waa gabadha iska waalan, pu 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 taasi halkaa ku haysaa.
Lugaha ka xidhanta.
Lugaha silsilada lug kaliya ka xidhan tahay, timaha waa laga xiiraa, meeleedaas iska fadhiisataa, silsilada u dheer guriga hortiisa mar fadhiista mar mar mar. Waxaan is idhaahdaa marka malaha taa waalan baaba ku dhaantay marka la dilo aan la dilaynin halkeedaa iska fadhida, meelaheedaa iska fadhida.
Haya.
Marka waxaa dhacday markaan soo yar weynaaday, soo yar roonaaday, aniga walaalkay markaa marka dambe ma kala hadhno oo waxaan is idhahdaa walaalkaa waa la waayayaa isagana haddii aad kala hadhaan. Waxaan damcay inaan ku fara adeego oo aan is idhaahdo walaalkaa ilaali, ku fara adeeg, yaan la waayin walaashaa waa la waayay, midna way waalatay, kan ilaali intaad ilaalin karaysid.
Mm. Haya.
Marka waxaa dhacday waa soo yar weynaaday, guur ma aqaan, shukaansi ma aqaani, guur waan aqaanaa, aroos baan aqaanaa, arooskana in taash la xidho oo waxyaalahaas. Marka gabadh reer xoogay noo jira oo gabadh aan gabadhooda aan saaxiib ahayn oo guriga aan isku soo raxraaci jirnay, thank you huno, aan guriga isku soo raxraaci jirnay ayaa waxay wiil baa u soo degay, nin weyne markaas.
Mm. Arawelo. Mhm. Mm. Haya.
Aniguna xoogay gabadh yaroo aad u qurux badanoo waxaan ahay Ilaahay quruxdeeda u dhaliyey, laakiin wax aan haysanin yacni nolola. Laakiin meelahaasaan gabdhaha yar cuntada la cunaa, gabdha yararoo kalaan saaxiib laahay baa jiro agoomaha, Cabdiqaadir, oo agoomahan wax ka soo cuni jiray meelaha agoomaha ku xaraysan yihiin.
Subxaan Allah.
Ayaan casarkii, thank you huno, ayaa casarkii baad aragtay u raacaa digirta wax loo kariyo ama suqaar ama roodhi, yacni meelahaas gabdhaha yar baan la soo cunaa wax.
Haya. Subxaan Allah. Wallaahi waa sheeko aad u xanuun badan. Weliba waxaa fahmaya sheekadan oo kale qof hooyadii ama waalidkii aan la soo korin, dhibaato yaraantiis ku soo koraa. Ilaahay intii waalidku dhintay ha u naxariisto. Haya.
Aamiin. Marka waxaa dhacday gabdhaha yar baan saaxiib iskala ahay, agoomahaasaan wax ka soo cunaa, noloshaydu saasay iskaga tahay, intaan gurigayga maqanayo farxad baan ku noolahay.
Mm.
Marka gurigii anagoo casar maalin casara nusu saaca ay tiri ina mari, nusu saaca qadadeedii waan ku soo nusu saacaynanaa gurigayaga.
Haya.
Ayaan u tagnay, deetana ninkaas nin koofiya sito ayaa naga soo horbaxay. Marka gabadha yar baan anigu iska ahay, Nin quruxdiisa iyo fulxumadiisa midna ma kala aqaanin. Meeshii baan dalaq dalaq dalaq, jikadii baan reerka u dhaafayo. Bariis halka yaallo oo gabadha yar jabcad loogu riday baan gabadha yar anigu isla cunay.
Haye.
Bariiskii markaan isla cunay baa gabadh walaashiisa oo weyn baa waxay tiri uu ii yeedhay markaa, "Salaamu calaykum." Kuri, "Calaykum asalaam," anoo afka iska biinaya. Markaasuu yidhi, "Xaafadee tahay?" Markaasaan baqay oo aan is yidhi armuu yidhaahdaa hadhow reerkiina kuu soo sheegay bariis bay naga cunta.
Haye.
Saan ku uri, buurtaa maaragtay, buur dhanka gurigayma dhanka kale ahaa dabadooda guri ah baan nahay. Waxaa aniga niyaddayda ka dhaadhacsan bariis bay cuntay buu ku odhan doonaa.
Haye. Haye.
Adigu ninka Cabdiqaadir wuu iga helay, ani ma fahansanin markaas.
Subxaan Allah. Imse jir baa tii weli markaa?
Adigu markaas 13 jir baan ahay, 14, 13 qiyaasti.
Haye. Warshow carruuraha waa la laayay. Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa in ninkii la ii shushukaamiyey, shukaasi dhan ma garanaya markaa.
Haye.
Gurigaasaa laygu dhahaa gabadha soo kaxee, nusu saac sambuus waxbaa laga diyaariyaa. Ninkaasaa la ii shukaamiyaa. Ninka iyo gabadha iyo tayar ee la socta isku sibaa ula hadlaa. Cid aan ixtiraamaya male, waayo cid ixtiraam wax la yidhahda i bartayba male. Inaan intay waxa isiiyaan aan cuno aan ka cararo waxba iguma aha. Mararka qaarna waaba samayn jiray.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi gabadha yar way dhibaataysanta baa u malaynayaa. Ninkii baa maalintii dambe i waraystay. Wuxuu igu yidhi may istaakfuro laba kuusoo sheeko dhaafaye. Maalintii dambe iskuulkii baan ka habsaamay. Macalinkii baa isoo dilay, isoo ceeriyey. Wuxuu igu yidhi waalidkaa ii keen.
Haye.
Haddaan keeno cid waa maalintii iigu darnayd.
Haye.
Xaafaddii aniga gabadh yar baa isu soo raacnay. Ninkii waxaan ku yidhi wuu i waraystay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, waan gargariiraya markaa, waan ooyaya, lilma indhahayga ku soo taagan. Markaasaa wuxuu igu yidhi maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, ma dhib baa ku haystaa? Markaasaan ku yidhi maanta unbuu dhibay haystaa.
Haye. Waa ninkii kaa helay.
Haa. Markaasuu igu yidhi waaye ii sheeg. Markaasaan ku yidhi intaad raacdid macalinka kaala igala soo hadal, waalidkaa u yeedh bal igu yidhi. Haddaan waalidkay or waalidkaa u yeedh buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi aniga eedaday baa joogto way i dilaysaa.
Haye.
Ee kaale intaad i raacdid waxaad ku tiraahdaa waalidkeed baan ahay, abtigeed iyo waxbaan ahay dhaho igala hadal.
Haye.
Ninkii baa i raacay. Markaasuu markuu ila socdo i raaco waan ka horeynaya intaa in leeg baan ka hor cararayaayo. Markaasuu igu dhahay xaggaad u cararaysaa? Markaasaan ku uri laygu kaa arkin dadka haddii kalena garanaya inaan waalid beena watee.
Haye.
Iskuulkii baan tagnay. Iskuulkii markaan tagnay wuu igala soo hadlay. Wuxuu yidhi tan yar, wuxuu yidhi way habsaantaa, waxba ma barato. Haddii gacanta usha haddii la dhaho gacanta taag, maanta dhan waa qaylinaysaa, waa ooyeysaa, waa cararaysaa, waan fahmi laanahay ilmahan. Bal ilmahan guriga wuxuu ku soo sheegay qur'aan ma dhigata miyaa? Malcaamadda xataa waa lagu yardegaa qur'aanka ardaydu akhrinayso, qur'aan hadday dhigato. Sanadkii hore galaaskay fadhiday weli fadhidaa. Wax walba haddaad u sheegto waxba ma kala oga. Maskaxdeedu waxaad moodaa inaysan xataa koraynin ilmahan.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday markaa ninkii baa i warwaraystay, gabadh yar baan ahay, wax qarsa garan maayo. Waxaan ku yidhi annaga hooyaday weligay maano arag, eedaday baana soo korsatay iyo ayeeyday, waana la dilaa. Walaashay iga weyn way waalan tahay, walaashay ku xigtay waa la waayey, aniga walaalkay bese hadar joogna.
Haye.
Ninkii oohin buu iskala celin kari waayey markaa.
Haye.
Haddeer haddii ay ogaadaan inay taasi haysatana waa la dilayaa.
Haye.
Ninkii lacag buu i siiyey, wuxuu igu yiri maalin kasta nusu saacaaga Iyo waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya ee oradka iska daa.
Haya.
Ku day inaad dadka maqasho oo dadka u istaagto. Waan dhaafsanahay, ninka wuu iga yaaban yahay.
Waa garta.
Asxaabi, shaashadu way taagantahay, noo gargaraaca. Isku day inaad wax maqasho oo maaragtay aad wax u fiirsato ee waxa lagugu diliya jooji, ha habsaamin, gabdhaha yar ha raacin. Mayana markaan gaajoodo, maad aragtay abtiyo, ayaan gabdhaha maaragtay kuleejka sii raacayo, cuntaan la soo cunaa.
Waa garta.
Marba marka ka dambeeya wuu ka sii daraya ninkaasi, wuu ooyayaan kelmadu sheeg. Waxaan leeyahay ninka muxuu la ooyay? Anigu weliga wax ii naxariista maba aragba, mogta.
Haya.
Xaaladii aanu sidii ugu jirnay, ninkii wuxuu igu noqday qofka marka iigu dhow.
Haya.
Waxaa dhacday markaa ninkii wuu i jeclaaday.
Haya, bismillah. Haddu kana kana balaayo la soo doonana waad arki doontaan idinku.
Gabadh
Haya.
Gabadh walaashiisa baan sidaan dareemayo uu u sheegay. Wuxuu ku yidhi anugu gabadhan yar abtida i haysa, waxba uma sheegan karayee. Bal idinkaa isku dumare waxna ka soo dhaadhicin karayee, wuxuu soo sheego. Gabadhii baa adigu ii timi.
Haya.
Haba ii waran, sidee tahay? Waan fiicanay, maasha Allah. Hadeer haddaad guursato nolosha waad ka baxasaa. Oo saan haddaad guursato soo ma ogid bay igu tiri inaad noloshan ka bixi kartid.
Yaa. Waa kow.
Waxaan ku yidhi sidaa nolosha uga bixi karaa? Reer baad yeelanaysaa, nin baad yeelanaysaa, walaalkaaga yar waad kaxaysanaysaa, gurigaagu kugula noolaanayaa. Reerka adaa haysanaya. Anigu sidaan u haysan karaa reer baan ku yidhi, aan islaan weyn iyo hooyo iyo aabi iyo waxba lahayn.
Haya.
Adaa gabadh weyn noqonaysid. Walaalkay wuxuu rabaa inuu nolosha wax ka bedelo, inuu ku kaxeeyo, inuu qurbaha ku geeyo. Maraykan buu rabaa inuu ku geeyo, Maraykan buu ka yimi. Wuxuu rabaa, waxaan ku idhi amuu i iibsadaa hadhow. May bay tiri. Hadeerba soo kumuu caawin? Haa, saasuu mar walba kuu caawinaya, wuu kaa naxay. Waxyaalahaad uga sheekaysay buu ka xumaaday. Markaa guriku waa sidee? Intaad ka weynaanaysid meher aan reerkiina ogeyn ayaan walaalkay kuusii meherinayaa. Markuu tagana reerkaa loo imaanaya.
Waa gartay.
Waxaan ku reerka haddaad u timaadaan way dilayaane. Reerkayga haddaad u timaadaan way dilayaan.
Subxaan Allah. Haya. Meel kuu daran, meel kuu fiicanba ma jirto.
Meel ii fiican ma leh.
Bal ka warama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Alxamdulilah dhaha. Dad badan waxaa jira iyagoo nimco ku jira isku haysta inay dhibaata loo kulantay. Markaad sheekooyinkan maqashaan alxamdulilah dhaha. Haya.
Meel ii bad qabta markaa male. Meel kasta sheekada sida fiican iigu socoto unbaa reerka laygu soo qaadayayo. Maya, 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 reerka waxba hala socodsiinina.
Haya.
Adigu waxaa dhacday reerkii inuu ninkii ku go'aansaday inuu reerka iga soo doono.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi gabadheer dhibaatay ku jirtaa, reerka inaan kaba wareejiyo meel kala geeyo ayaan rabaa, oo aan guurka aan guursanayana inaan horta kow iyada ku badbaadiyaan doonayaa.
Waa gartay.
Reerkii wuu u yimi, wuu i weydiistay. Waxaa lagu yidhi gabadhan way yar tahay. Wuxuu yidhi ha yaraato, iigu meheriya, inta sane ay ka weynaanaysana ana ii joogaysaa.
Haya. Haya.
War orod naga tag baa lagu yidhi.
Haya.
Anigii naya ninkan ma taqaanaa? May, ma aqaani.
Ma dafirtaa?
Haa.
Ma markii eedada lagaa doono ninkii dafirtay ba?
Haa.
Cabsi darteed marka.
Su'aal marka la weydiiyo jawaabteyda iyo waan iskuba kaajayaaba, xataa ma ceshan kara kaadida.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhib bay marta. Haya.
Naa ninkan ma taqaana? May. Ninkii goormaan aqaani? Xagan ku arkay? Alla waa la idilay markaa.
Haya.
Gawdaa la iga saaray.
Waa la i dilay, la i dilay, la i dilay. La igaga yeedhsiiyey.
Haya.
Waan aqaanaayey.
Haya. Subxaan Allah.
Xaafadayadii waa iga shakiday. Waxaa laygu yidhi gabadhan yar reerkan waa u galgashaa.
Haya.
Gabadhaydu way babacsan tahay baa layidhi, wahaaf baa la ila yidhi, dhakhtarkaa daf la i siiyey.
Haya.
Dhakhtarka ogow, 2 sano ka horna waa lay kufsaday. Cidnana umaan sheegin.
Hadda sii kululaatay marka. Hadda adkaatay. Haya.
Dhakhtarkii markuu saa iga yidhi, haddeer maad ka shakisantihiin mise mar hore?
Haya.
Maya, haddeer. Haddeer gabadhan waa nadiif.
Haya.
Laakiin gabadhan gabadh maaha.
Subxaan Allah. Hadda adiyaa ka qabanaya hadda waa kaas. Gabadh maaha.
Haa.
Haya.
Gurigaa la i keenay. Waa la i xidhxidhay. Beerka dhulka la ii dhigay. Sidii la ii garaacayay. Walaashaydii waa lay. Ha qaado bahal dhagaxe dadkaa ku eryato.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaashaa hadday waalan tahay iyo haddii kaleba way ku difaacaysaa oo walaaltinimada wax qaaliya. Haya.
Ha tiraahdo daaya waa miskiinad. Daaya walaasheen hadli jirin. Puu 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 bisay odhan jirtay. Ilaa iyo maalinkii waalatay intaasoo sano. Puu puu puu, bal maxay candhufaynaysaa? Daaya bay ka soo baxday. Daaya waa miskiinade. Daaya waa miskiinade.
Haya. Haya.
Deriska iskugu soo baxay. Alla cuquba reerkow kama baqasaan. Alla cuquba kama baqasid. Alla cuquba kama baqasid. Alla gabadha iska daaya. Alla yaa islaama. Xadhiggii baa layga furee. Bartii aan jiifay oon ka kici kari waayey.
Haya.
Waxaa la igu yeedhay nin adeerkaya iyo nin abtigaya oo hooyadii la dhashay. Waxaa laygu yidhi yaa waxaan kugu sameeyey? Waxaan ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah ceelashaan tagnay, waan soo dabaalanaynay, inamo yarar baa na xoogay, saasaa igu dhacday.
Haya.
Eedo.
Shaashadda way istaagaysaa hal mar 10 daqiiqo ku nasta. 2,500 qof ku joogtaan way ku dhegdhegaysaa hal mar dhammaantiin shaashadda ku nasta. Intiina aad sheegarin kartaana sheegaray, dad badan ee sheekadan kale ku dhacday. Muhiimaddu waxa weeye in dadku ku cimro qaataan. Dad badan oo isla dhibaata ku dhacdeena markay dhegeystaan ay ku cimro qaataan. Marka intiina aan sheegarayna hal mar inoo sheegaray, shaashadana inoo garaaca. Ku soco ogaas.
Marka waxaa dhacday in la igu yeedhay abtiya adeer, in la igu yidhi maxaa kugu dhacday, wax walba inaan sheegay. Saddex hablood baanu ahayn, saasaa naloo galay. Maalintii habeenkii oo dhan waan seexan waayey. Haddaan isiraahdo u sheeg, maxaaban sheegaa? Markaan saa u imi baa dilin la igu bilaabay. Qof aan wax u sheega ma jirin, qof aan wax u sheegan karaya ma jirin. Eedana maaragtay waxba imay weydiin, shaqe unba igu tiri, anoo dhiigu iga da'ayo way arkasay. Ayeeyo habeenkii waxaan weydiistay kiniin, waxay tiri hooyadiin waaye naga seexda. Markaa ani waxaan sameeyey maan garanayn, cidaan wax u sheegana maan garanayn.
Waan gartaa.
Waa la aamusay nimankii, waxaan is way ku dilayaan, inay ku dilaan baa lagugu yeeray baa markaa is idhi oo nafta maanta lagaa jaro.
Waa gartaa.
Markaa waxaa la yidhi iyagii baa malaha isku noqday, eedadii iyo adeerkii way isku qilqiliyeen iyagii walaalaha ahaa. Abtigay wuxuu yidhi caruurtan gabadhan yar way iska dayacan tahay, kuwii horena dayac bay la waasheen, kuwana dayac baa loo waayey. Walaa labadan nool noole badka qaba ma iska kaysiinaysan, anaa iska korsanaye.
Haya. Yaa dhahay?
Abti.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa lagu yidhi gurigayga nooga baxa.
Marka in laydin cadaabo bisaa la raba, nololba laydinlama rababa. Bal idinku xumaanta intaa lee ka warama. Haya.
Marka maalintaas aniga abtiga iigu horeysa uu abti i leeyahay.
Waa gartaa.
Wejigiisaan saa uga ilsugtay. Waa arkay in yar naxariisanayo.
Haya.
Dabadiisaan saan u yar galay. Eedada waxay ku tiri, haye, yaad u taqaanaa? Na yaad u taqaanaa adiga dabadiisa gelaye? Na halkaa istaag. Halkii baan haddana iska istaagay. Wuu naga tegey. Adigu waxba sidii laygama qaban, inamada yaryay ahaayeen, ma garanayninba. Sidii markaan ugu sheegay idina waxba ma sii dabagelin, halkii lagama qaadin, waa la iska aamusay markaa.
Waa garta.
Reerkii gabadhii iyo ninkii i doonayeyba, gabadhii baa maalin ii yeedhay anoo iskuulka ku socdo, waddada iisii fadhiisatay. Waxay igu tiri, reerkan haddii aan maaragtay aan walaalkii kuu guuriyo waad ka badbaadaysaa, waana loo kaa diiday, haddaan ku guursano waad ka badbaadaysaa.
Waa garta.
Gabadhii waa maqlay, waxaan is badbaadka ay sheegayso bal ogow inaad ka badbaado.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigaa la ii geeyey, tuuladaa la iga yar saaray, wadaad baa la ii geeyey, ninkii baa la iigu meheriyey.
Yaa.
Ninkii baa la iigu meheriyey iyadaan reerkayga ogey.
Waa gartaa.
Ninkii markii la igu meheriyey waxaa dhacday habeenkii inuu idamcay meelaha maqrib horti yar bay ahayde inuu idamcay. Waxaan ku yidhi, maxaa iga rabtaa markaa? Farahaaga iga qaad, maxaa iga rabtaa? Waa kiigu ninkaagaan ahay. Waxaan ku yidhi, dee ima tihid ninkayga, sababtoo ah anigu guurka waxaan u aqaanaa in taashkii wax la isku xidho, reerkaygana aanan ku noqon. Ilaa haddana wixii oo dhan ma hayo mana arko.
Way saxsan tahay oo runteeda. Haya.
Inaad guri ii samaysid oo reerkayga iga soo kaxaysatid oo taash la ii xidho kaabaan guur u aqaanaa, laakiinse haddeer la imaba guursani, maxay ka rabtaa? Reerkayga way dilayaan. Hadda ka hor baan khalad sameeyey. Khalad maxaya? Hadda ka hor baan khalad sameeyey baan ku intaan badaal tagnay baa inama yar saa noo kufsadeen.
Ah, ninkii waa arrinkooda u sheegta.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya.
Gurigayga markaan tagay anoo dhiigiga ayaan sidhi sheegna, waa la isii dilay. Markaa waan sheegi waayey.
Haya.
Sheekadii dhan baa uga warramay. Wuxuu yidhi guriguu i geeyey, wuxuu igu yidhi bartaa joog, reerkiina ku noqon maysid.
Waa gartaa.
Aroos uma rabtid? Haa, anaa ku aroosaya.
Maasha Allah, nin fiican baa u ahaabay. Maasha Allah. Anigu waxaa waan islahaa wuu ka cararaya kaasinaya.
Aroortii markay ahayd ayaa reerkayga loo tegey. Wuxuu yidhi wax gabadha idii hayaa ma jirto, gabadha ma isiiseen? Mayo ahaa. Gabadha keen baa lagu yidhi.
Maasha Allah. Haya.
Adigu gabadhaasi hadday maqan tahay baa la yidhi, markii horena gabadhba may ahayne aynu ku darno.
Haya.
Waa la ii meheriyey. Haddii la ii meheriyey, nin awowgaya baa wuxuu ku yidhi gabadhii waan kuu meheriyey waana ku siiyey, waxaad samaystaa gabadhu way yar tahay, soo celi, ha korto, guriga ha iska joogto.
Waa garta.
Aniga markii igu yidhi gurigaa lagugu soo celinayaa, baroor baan qabsaday, qol baan hoos ka xidhay guriga reerka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla ay celinaay, alla way xidhxidhayaaney, alla way dilayaaney, alla way baabi'inayaaney, in la idilo intaan la idilin haddeer anaa bayse sii dilayaa.
Haya. Haya.
Adigu wuxuu yidhi haddeer anaa ku guursaday, reerkiina oo dhan guurkeena waa u soo sheegay, waa lagu aroosayaa, waa kuu soo noqonayaa, cidi far ku saari mayso, guriga joog. Lacag buu i siiyey dhowr boqol oo doolara markaa doolar ahayd. Reerkii baa la ii keenay, odayga awowgay baa markaa la ii keenay. Awow baa marba dhegta wuxuu sheegay, awow ma lay dilayaa? Awow amaa la ii dilaa? Awow ninkan markuu baxo ma la ii dilayaa? Awow wallaahi ninkan ima taaban, ninkii oo taagan.
Subxaan Allah. Waxaa is leedahay sii shaa lagu kufsaday kii baa lagu qabsanayaa.
Awow ninkan waxba iguma wax walba sheeg, u sheeg baa idhahdaa, u sheeg inaadan waxba igu samayn.
Haya. Subxaan Allah. Haya.
Awow ha i dilin, ha yidhi, u sheeg eedo, awowow ninkan waxba iguma samayn, qol baan hoosta ka xidhay. Wuxuu igu yidhi cidna ku dili maysa, aamus awow.
Haya.
Awowaan sariirtiisa kula fadhiye fadhiye fadhiyey. Marka wax la ii diro, awow waxba qaban maayo, waan baqaya, waa la ii dilayaa baa idhahdaa. Jikadii hadda lala gelasaa. Qaadiro sidii hore layima dilin, laakiin marka aan hormarana laba feer bay iga jartaa oo caloosha ah. Markaan sii socdana labay iga jartaa dhabarka ah.
Haya. Waa edo.
Waa eedo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday edo waxaa u soo baxay dhoof ay sugaysay, marba way naga tegi jirtay iyadiyo labadeedii wiil. Dhoofkii waa u soo baxay. Dhoofkii markuu saa ugu soo baxay ay saa u dhooftay, saddexdoodiiba way gaaloobeen. Labadii gabdhoodna laba ninoo Maraykan ay raaceen. Ayadiina iyadoo markiiba shaar iyo surwaal sidato nin Afrikaana la sawiranba markiiba Facebookyada meel kasta la soo dhiga.
Subxaan Allah. Edo iyo carruurteedu way gaaloobeen.
Saddexdoodiiba.
Subxaan Allah. Wakaa nafsigu. Nafsigu kaas.
Anigu
Haya.
reerkii baan gabadh u noqday. Reerkii markaan gabadh u noqday 2 sano sanad iyo bar buu ninkii sidii ku maqnaa. Wuu yimi, guri baa lai hagaajiyey, waa lay aroosay, taash baa lay xidhay, waa lay gelbiyey. Gurigii ninkaygaan tegey.
Haya.
Gurigii ninkayga markaan tegey wuxuu igu yidhi markiiba ilmihii koobaad uurkiisaan yeeshay. Horta maya, waan kuu soo sheeko dhaafeeye. Reerkoodu markaa ninka reer baadiya weeyaan, hooyadii, aabihii, reerkooda. Islaantii iyo reerkii wixiiba guriga yimaadeen.
Waa garta.
Aniga noloshayda layma odhan shaqee waxa qaba mooyaane. Saasaa reer loo dhaqdaana cidiima odhan. Saasaa wax loo qabsadaana cidiima odhan. Nin markuu guguursado saasaa la sameeya cidiima odhan. Tarbiyo dhan ma qabo markaa.
Haya.
Islaanteeda reer baadiyaheed sodohday iyo gabadh.
Inantii waalnaydna xagga lagaga tegay marka?
Gurigiiba iska dhex fadhidaa iyadu.
Yaa la jooga inantii waalnayd?
Waxaa la jooga reerkumaad aragtay, waxaa kaloo jooga ciyaal yararoo ayadood hooyadood dhimatay rajaa oo kaloo aniga iga sii dambeeyey baa jooga. Gabadhii waa laydna gurigay ku xidhan tahay, iska joogtaa.
Haya.
Marka waxaa dhacday inay reerku igu yidhaahdaan, na waxan bilaa basarkaa maxay ahayd, na waxaan waxba qaban aqoon maxay ahayd, cuntada kari ilaa lagu yidhahdo ma kariyo, saasaan u soo taagana.
Subxaan Allah. Ilaa waxaad u baratay dili in lagugu kariyo. Dil ku kari.
Dil baan u bartay iyo nabar iyo waxaa qabo iyo xoog iyo feer iyo laad.
Haya. Subxaan Allah.
Reerkii cay bay iila dhaqaaqeen. Gabadhu weyn cay bay la dhaqaaqday, teer cay bay la dhaqaaqday, qaar baa caayay. Tii berigii ogeyd kufsigayga oo wax weligeed yaalaheed inama yara meelaha ku fulfuuli jireen, inamada yaraabay rabtaa.
Haya.
Qof kasta wuu i caayaa. Yacni caydan waxbaba umaba arkaba. Isaga kama eedanin, ma idhaahdo way caayayaan waxba toona. Yacni haddaan la ii bedilayninba waxaan qaba waayan cid iigu dilan waxbaan u arkaa janno.
Haya.
Caydana waan la qabsaday. Wax walba in laygu dhaho hooyadaa dhilay ahaan jirtay, hooyadaa sidan bay ahaan jirtay, ina dhilo, ina dhilo, ina ban.
Subxaan Allah. Yaa.
Wax walba eedaday igu odhan jirtay.
Haya.
Marka waxbaba uma arkaba.
Waa garta.
Ninkayga habeenkii dambe waxaan ku yidhi, dhegeyso, aniga arrintan berigii kaaga sheekeeyey aan ku idhi inama yarar baana kufsaday. Aniga inamada yar maalin kasta waxba iguma samayn jirin, maalintaasana iigu horreysay iguna dambeysay. Wayna i kufsadeen, way i xoogeen, laakiinse anigu mana rabin, umana tegin. Maxaa la igu caayayaa marka?
Haya.
Yaa kugu caayay? Walaasha. Aduu ninkii reerkii wuxuu ku yidhi, iska deganaada hooya halkan idinku guryaha kumbuleedka goglan maaragtay
Haa.
ayaa buu ila aaday.
Maasha Allah. Nin fiican baa ku helay be. Haya.
Nin fiican baa ku helay wallah.
Nin fiican bay helay, laakiin reerku aad bay u xumaayaan. Reerkuna hadday xun yihiin, ninkuna reerkooda ka go'i maayo, reerkuna de kaa hari maayaan.
Haya.
Waa faamiligaagii labaad weeyaan.
Haya. Wax wanaagsan markaad maqashaan maasha Allah baa la dhahaa. Mararka qaar oo kalena waa ooyeysaan. Maasha Allah iyo alxamdulilah afka bara. Wax wanaagsan waa idiin imaana. Haya.
Ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday. Isagoo maqan baan dhalay. Bal yaa haynaya wakaas. Ilmihii qabaan isdhahdaayo inuu iga dhacayaan moodaya, qaylaan afka ka qaadaa.
Haya.
Weligay meel ma lagu hayo maan arag. Xaafadda gabadha wiilkan baa iga yaraa, anaa ugu yaraa. Xaafadaha reeraha markaan tago meel carruur lagu hayo maan arag. Dhib bay igu noqotay. Ilmahaygu shan jeer buu maalintii iga dhici jira hadduu doono. Adigu iskala korayo, iskala dhibaatoodayo. Maalintii dambe markaa si xun markaan u qabto wax garab la dhahaa, islaamuhu waxay yidhahdaan garab baa galay. Ilmihii markuu 3 maalmood ooyayey uu qaaq.
Shaashadda way ku dhegaysaa hal mar isugu ogaasi. Way ku dhegdhegaysaa hal mar dhammaantiin garaaca. 2,500 baa 600 baa ku joogtaan. Hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca please. Maanta dhan way ku dhegdhegaysaa. Marka wax badan ku jirna way ku dhegdhegaya. Ku soco.
Markuu ilmuhu maalin 3 maalmood markuu ooyayey uu qaaqda hayay bay maalintii dambe isagii baa ila soo hadlay. Waxaan ku uri 3 habeen iyo 3 maalmood buu ooyayey. Dhakhtar markaan geeyo xumad baa haysa, waa la cabiraa, waa la fahmi waayey. Show ilmaha islaamuhu waxay garab dhahaan baa galay bay dhaheen. Deetana hooyadii buu ku yidhi, hooyo ilmahayga waa sakaraada, soo carar, gabadheerna waxba kama garanasee.
Haya.
Islaantii hooyadii bay timi, ilmihii way jiidjiiday oo garab bay ka saartay oo uu hagaagay markaa.
Waa garta.
Waxay ku tiri gabadha ilmaha aan ka kaxeeyo, ilmuhu ma korin intuu taagan yahay, heerkuu taagan yahay, intuu jiro iyo korinshihiisu isma leeka, way isku cadimeen, aan kaxeeyo iyada iyo ilmahaba.
Haya.
Marka reerku waa reer baadiya, xataa tuulo ma aha. Baadiyihii baan tegey.
Haya.
Markaan baadiyihii tegey, ma baadiyaan garanayaa? Waa ka aan baadiyihii ilmihii saa ula istaagay maalin oo dhan aan saa ula taagnaado. Ma baadiyihii ka yaabanahay, weligay baadiye ma tegin, weligay caana maan cabin, caanihii baan cabay, waaban fuuq bax, anigii ba sakaraad noqday.
Wala dhibaato waad aragta. Haya.
Sakaraad markaan noqday oo aan fuuq baxay, aan matagiiska duwi kari waayey oo hor iyo daba noqday. Ayare dadka cay, na waxaan isku matagasa, na waxaan xaggaad ka timi, na waxaan maxay ahayd, na waxaan bilaa basarka, na waxaan hooyo korsan, oo waxaan aabo korsan, oo waxaan maaragtay aad mooda nama darbijiif baad ahaan jirtay, ma dadka dariiqyada farfadhiyaad ahaan jirtay na.
Haya.
Telefoonkii baan qaraacay, maalin buu soo wacay, waxaan ku yidhi inaan soo tagaan rabaa, waan xanuunsanayaa. Wuxuu yidhi markaa inanka yar iskaga soo tago, kaala adigu dhakhtar tag.
Waa garta.
Haw baan soo yidhi, inanka yar waa iskaga soo tegey. Gurigaygii baan imaaday. Gurigii markaan imaaday aan iskaga soo tegay, dhakhtar baan tegey, waan iska yar ladnaaday. Aabbahay baa wadankii yimi.
Subxaan Allah. Intaas aad dhibaatoonaysiin intuu ku maqnaa. Kaas aabba lama dhihi karee. Ninka aabba ma dhihi lahaydeen. Inantiisi waalatay, inan mid kale la baxsatay, mid dhintay, iyadii la cadaabay. Yaa intuu ku maqnaa.
Weliga yaalahayna looma sheegin magaca aabba iyo magaca hooyo. Haddaan dadka weydiino horta yaana dhalay, markaan haddaan nidhaahnaba nabarku waana saaran yahay. Marka xataa xaggaad ka timi ma odhan karo.
Haya.
Aabbihii baa guriga la soo tusay, kii yaraa walaalkayba oo wadaba ii keenay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aabbo. Hee, ma fiican tahay? Khayr.
Haya.
Maakana degan tahay? Haa. Ilmihii yaraa mee? Baadiyaan kaga imi. Maxaa u geysi? Wuu xanuustay, baadiyaan geeyey, aniguna marka waan xanuustay, haddeer waa iskaga soo tegey.
Haya.
Adigu aabbo intaasoo sano xaggaad ku maqnayd?
Maxaa noola soo hadli weyday? Soonigii maalin kasta reerkii xaafadda la hadli jiray oran jiray igu dhiibay aad i diidi jirtay. Miyadan i diidi jirin aaba, maxaa ii diidi jirtay?
Muxuu waan soo waca, waxaa la way ku diidayaanba.
Haa. Weligay ma anagaa maqallayba xataa inaanu aabba leenahay baan ku yidhi.
Adkaata. Subxaan Allah.
Teeda kale hooyadii meeday?
Haya.
Adigii hooyaday miyadan weligiin ba isguursan? Hooyadiin iyo aabihiin ba herba iskuma qabin bay nala ku caayi jiray. Su'aalihii laygu caayi jiray waan weydiiyey, hooyadii adiga hooyadii ismaydin guursan miyaa? Waxyaalahaasoo dhan.
Dahaba lady, thank you walaal so for subscribes. Haya.
Wuxuu igu yidhi aabbo anaa ku warrami doona, ninkaagi waan rabaa ii garaac.
Haya.
Ninkaygii baan u garaacay, waxaan ku yidhi aabbaa ku rabee la hadal. Way isla hadleen. Wuxuu ku yidhi warniyahow carruurta gabadhan iyo saddex afarteed carruur way ii qornaayeen inaan kaxaysteen rabay. Mar haddii gabadhan aad adigu mas'uul ka tahay qurbihiina joogto, ma kaxaysanasaayo gabadhaa ma kansalaa mise waan kuu kaxeeyaayo meeshii dee maaragtay aan geeyaba waad igu imanaysaa? Maya, kansal buu ku yidhi, iyada anaa kaxaysanaye, iyadiyo ilmaheeda isku kaxaynaya.
Haya.
Aabahay markaa ima kansalin. Wuxuu yidhi haddaba waayahay, gabadhan maadaama keligee tahay anna aan rabo inaan hadeer Addis Ababa degdeg u geeyo aan kaxeeyo, xaggaana waad ugu imaan kartaa, intaa anigu aan joogo hawsha wadana ha ila joogto. Waa caadi buu ku yidhi, anigu hadeer maba soo socdo, kaxee halkeeda aad joogto.
Haya.
Ilmahaygii baan doonanayaa baan idhi markaa.
Haya. Miyigu joogaa markaa ilmahaagii?
Ilmahay Haa.
Haya.
Ilmuhu caanaha uu cabayaa, iskaga teg baa lagu yidhi, ha kuu soo socdee. Ilmihii markaan doontay aan tegey, aan miyigii tegey, ilmihii gurigii ma joogo.
Yaa.
Ma joogo gurigii.
Ma ilmahaagii yaraa?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Ilmahaygii mee?
Oo dhibaata kuu intuu aad ilmihii markaa.
Ilmahaygii mee? Reerku laba reeroo wada degan bay ahaayeene, islaantii iyo hebel iyo hebel iyo way isla guureen, meeshana garan maysid. Islaantuna ilmaha waxay tiri ma lama kaxaynayo, aduu ilmihii waa la iga qariyey.
Laa xawla walaa.
Waana la ii diiday.
Haya.
Isagii baan garaacay, waxaan ku iri ilmahayga waa la iga qariyey gurigii, islaantii iyo ilmihii way ka maqan yihiin, maxaa la iga damacsan yahay macnaha? Wuxuu yidhi hooyaday maanta oo dhan baa wada hadlanay, guriga miyay ka tagtay? Haa. Haddaba hooyaday way madax adag tahay, iskaga kaalay ilmahaaga, iyadoo ha iska haysato, way ku madax adagtay maanta oo dhan ilaa shalay baan la hadlayay, markaan imaado anaa kaaga soo qaadaya, iminkana iskaga kaalay aabbaha waqti la soo qaado, iskaga soo tag. Waxaan sameeya garan maayo, inaan imaaday noqonaysaa, waqtigana ma iman karo, waan shaqaynayaa.
Haya.
Sidii baan kaga soo tegay reerkii, aan kaga soo noqday ilaa Addis Ababa. Gabadhii waalayd iyada waa laga tegey. Dhakhtar iyo aaba waxbuu geeyey, maskaxiyan weeye baa la yidhi. Gabadhna waa tii sidaa lagu waayey. Aniga wiilkiibu markaa na kaxaystay. Aniga wiilkii markuu na kaxaystay aan Addis Ababa tegey, waxaan ku yidhi aabo waxaan rabaa inaan hooyadii raadiyo. Hooyadaa buu yidhi maalinka adoo sana jiray halkaa ka baxday, inay dhimatay inay nooshahay war uma hayo, in badan baan raadiyey mana ogi meel adduunka aan ku idhaahdo halkaasay maanta tagtay oo hadal haysay, wallaahi ma garanayo.
Haya.
Laakiin aabahay wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri gabadh kale oo adeerkaa dhalay baan kugu bedelayaa, hawlaha oo dhan adaa u maraya. Interview hadday noqoto magacaaga aan qoray mar hore waxaba adaa u maraya, adigana ninkaagaa ku kaxaysanaya, waa kaas.
Haya.
Ninkaygii baa bartii Addis Ababa iigu yimi, annagoo hawshii sidii ku wadna waan isa soo raacnay. Waxaan ku idhi inamari adigaa yimi, inankaygii yaraa iiga don hooyada.
Mhm.
Cabdiqaadirow, isagii iyo anigii waa nala ka dhuuntay, inanka yaraana nala ka qariyay.
Haya.
Inanka yaraa waan ka quusanaa.
Ma ilmahaaga yaraa?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inanka yaraa markaan ka quusanay intaan meelaha
Bal ka hor ilmahaaga yaraa lagu diiday ama aad la adayba, maxaa dareemi le? Maba seexanaysid baba. Qofkaas siduu maskixiya noqonaya? Intaad wax isdilayso armay dileen, bal maxaa lagu sameeyey? Soo qora. Maa la dilay? Miyaa laga qarinayaa uun? Bar soo qora. Haya.
Isagiina wuu xanaaqay. Intaan meelaha socsoconaynay inankii raadraadinaynay uur kala an yeeshay, waa xanuustay.
Mm.
Addis Ababaan sidii ugu noqday, aan ku yidhi kan ilmahana markaan dhalo way iga qaadayaan, saas baa markaa ka qaaday amay kana kaa qaadaan marka maaragtay aad dhasho. Markaan uur yeeshay waxaan idhi Addis Ababa iigu celi, Addis Ababaan iska joogayaa. Addis Ababaan haddana wiil kale ku dhalay, kiina sidiiba igaga qaateen.
Mm.
Addis Ababa markaan wiil kale ku dhalay, gabadh aanu saaxiib ahayn.
Haya.
Horta intii ayna taasi dhicin waxaa dhacday markaan ilmaha uurkiisa yeeshay reerkii waxay igu direen, ninkii bay igu direen: war naagtan waa naag noocaasa, war naagtan way isku kaadidaa, war naagtan way isku matagtaa, war naagtan waa bilaa basar, war naagtan qof nool maaha, war naagtan hooyadeed maaragtay sharci daray ku dhashay, war naagtan weligeed yaa laheyd wiilasha yar baa meelaha ku fulfuuli jiray, war naagtan waa bilaa xayaato, nololba ma jirtaba gabadhani.
Haya. Allah. Mm.
Wiilkayaga iyo iyadana ma rabna inay is arkaan oo wiilkayga beri hooyadii lagu caayo.
Mhm.
Sidii la iigu dirayey ee intuu isoo furay ayuu meel walba baloogiga saaray. Salaamu calaykum dambana ima soo odhan anoo walaal.
Ma ninkii haddana ma ninkii ku wanaagsanaa?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inkaartan intee kaaga dhacday marka? Haya.
Alxamdulilah, markuu isoo furay meel walba baloogiga saaray, laakiin aabahay baan weli ugu gacanta ugu jiraa. Aabba dacwadii mar hore ii bilaabay, laakiin isagu muu ogeyn. Wuxuu igu lahaa gabadha ere adeerkay walaalkay dhalay baan kugu bedelayaa, wax kastana adaa u maraya.
Mhm.
Markii sidii dhacday wuxuu igu yiri dhib ma laha aabbo, waxaad samaysaa anaa ku kaxaynaya, iska ilow.
Haya.
Maalinkan fiisaha saa u soo qaatay baan foosha.
Maasha Allah. Ilmihii labaad way marka?
Haa.
Ninkiina aaway?
Ninkii intuu i furay buu i baloogay.
Haya.
Fiisaha maalinkan saa u soo qaataan islahaa adoo uur leh tegaysaa maanta, alxamdulilah.
Mm.
Markaan saa uga imi safaaradda ayaa fool dhabarka la igu dhufta.
Waa gartaa.
Waa fooshay, waa fooshay, waa fooshay, anoo fiisihii gacanta ku haysta waan dhala.
Haya.
Markaan dhalay waxaa la yidhi waxaad jaanis haysataa 30 cisho oo inaad ku soo baxdaa. Bal waatan haddaba ilmihii yaa lagaga tegayaa.
Haya. Yaa.
Ilmihii yaa lagaga tegayaaba markaa taallaa.
Ilmihii yaraa dhashay cusbaa?
Haa.
Uma qaadan kartid?
Ma qaadan karaa, aabahay gabadh yar yaraan buu igu dacwooday markiisii horeba uu igu qorta.
Kow waa ilmihii labaad.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan raadiyey gabadh aanu saaxiib ahayn, isku galaas ahayn,
Mm.
hooyadeed oo ii wacnaan jirtay, oo marka la isoo dilo lay dakhro gurigayga nabarka inta laygu dhufto baan sii carari jiray. Markaasaan u tagaa mahmada, markaas dhiigga iga maydhaa, dhakhtarkay geysaa, soo dhaydaa, timaha meesha iga xiirtaa
Mm.
oo maaragtay ay xijaabkii dib iigu gelisaa intay dhiigga iga maydho.
Haya.
Waxaan isiri qoftaas dhiigga kaa meeri jirtay marka lagu dilo. Cabdiqaadir, waa kuu soo sheeko dhaafay, xataa maalinba intii mindi gacantaas iskaga dhigay la iga taagay calaacasha. Ayadoo sidii iiga taagin mindidii baa maamada ula cararay, maamadaas mindidii iga saartay.
Muddo lagaa taagay.
Mindinta saa iigu dhufatay eedaday bay iga taagantay. Showseed bay qabsatay mindidii. Mindidii iska saar ismaan odhane, waan la cararay iyadoo mindidii iga taagantahay gacanta.
Haya.
Markaas maamadaas iga saartay oo ooyday oo ii ooyi jirtay, laabtii gelin jirtay, ii baroorin jirtay. Marka waxaan is idhi maamada ilmahaaga haddaad u dhiibato maamo fiican bay ahayd.
Haya. Mhm.
Maamadii gabadhii baan raadiyey, maamadii baan raadiyey. Maamadii waxaan ku idhi hooyo, ilmahaas ayaa fiisa ii soo baxay. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay dhan anaa ku siinaya markaan tago meesha. Ilmihii kale waa layga qariyey, saasaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaad ilmaha waan tegaya ma ii haynasaa?
Mm. Mm.
Ii keen bay tiri, anaa ku haynaye. Ilaahay dartii baan kugu haya inaadan hooyo lahayn oo cid lahayn oo ehel lahayn, ilaah mooye aadamo kale lahayn. Waan ogahay dembina iga raaci maayo.
Mm. Haya.
Maamadii baa i kaxaysay. Maamadii baan u tegey, waan socday, waan socday, waan socday. Umul baanahay. 4 cisho mise 5 cishaan umulanahay. Maamadii waxaan ugu tegey meel aan magaalo ahayn oo tuula.
Mm. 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 Haya.
Ilmihii yaraa baan dhabta saa ugu soo saaray.
Mhm.
Waa soo dhaqaaji.
Waa gartay.
Adigu waan diyaar garoobay. Irbadaan sii qaatay, kaniinaan sii qaatay, caanahan iyo waxaan maaragtay iga joojiya naasaha.
Haya.
Waa tegey, waa duulay. Aniga walaalkayga yaraa.
Haya.
Sidaa markaan u tagnay xaggan iyo xaggan toona ma eegine. Aabba waan ku yidhi meel la fadhiyo ma jooga anigu. Yurubtaa kalean iska dhiibayaa.
Haya.
Yurubtii kalean tegey. Halkii baan waqti ku qaatay muddo. Sharcigii waa igu adkaaday markaas.
Haya.
Akhiiran sharcigii baan qaatay. Inanka yaraa maamadii baa ii korisay. Markaan joogay muddo 4 sana dacwadii inanka yarna ii socoto. Markaa waa guursaday.
Carruurtiina laba ilmihii kalena aaway?
Wiilkaa waa ka quustay isaga. Reerkaasaa haysta laakiin wuu nool yahay. Waa nin weyn.
Ma seexataa marka habeenkii mise waad ka fikiraysaa carruurtaadii leen?
Sawiradiis. Anigu markan kan yar ee maaragtay markii saa layga soo saaray aan maamada dhabta u soo saaray baan ka fikiraya ma noolaan doonaa mise wuu dhiman doonaa markuu hooyadii waayo.
Haya.
Marka ilmihii alxamdulilah maamadaas sida iigu korisay, sida u weynaaday, sida u qurux badnaaday waan la tacajabay. Alxamdulilah baan idhi. Kii kale aabihii waan raadiyey, waxaan ku idhi walaalo horta wiilkaas ma nool yahay mise wuu dhintay?
Mm.
Maya, wuu nool yahay.
Haya.
Sawiradiisa ma soo diri kartaa? Haa.
Mhm.
Sawirada wuu
Haya.
lambarka iyada may siin kartaa? Haa. Lacag baan u dirdiraa, ciidahan lacag u diraa, rabadaantan u diraa, mar kasto maaragtay aan la hadlaya wax u diraa. Marka wiilkaasi waa la ii diiday mooyaane waa wiil reerkiisa korsadeen, dhibaatana ma qabo.
Waan gartay.
Marka niyadda waa ii degtay, xooggii kalaan saaray oo aan aad u biilaa aan ka warhayaa oo i yaqaana, wuu i yaqaanaa Cabdiqaadirow, bal amarka ilaahay wuu i yaqaanaa.
Mm.
Iyo ilmahaas 24 waxaa la ii shidi jiray, waxaa loo jiray kamarada saas la ii daawasiin jiray. Markuu i arko maah buu i dhahayaa. Waa ilmaha isagoo dhowrka ciishi jiraan dhabta maamo kale soo saaray.
Subxaan Allah. Maasha Allah. Hooyanimadu waa qaali.
Cabdiqaadir, aad bay u dheer tahay.
Haya. Ilaahay hooyooyinkaan carruurta haysana sii.
Baarti two haddaan inta kale ka dhigna ka waran?
May, ku soco, ku soco, caawa sabti waaye, ku soco, ku soco.
Waan wada.